Su'aasha 10aad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaanu la noolnahay dad aan badankoodu muslim ahayn, dumarkooduna ay qaawan yihiin. Wuxuu ka warramayaa meel boarding ah, ismana asturaan. Sheekh, aragtidoodu ma dembi baa iga soo gaadhay?
Adigu noocee tahay? Ma gabaraa tahay mise wiilaa tahay? Qofka su'aasha soo gudbinayo haddii ayaga uu ku jinsi yahay oo ruux dumara uu yahay, hadda su'aal meesha maba taallaba. Waxa ay iska asturayeen inta cawrada oo inay asturta laga rabo qofka, isku dadka isku jinsiga ah xataa isma fiirin karaanoo laysuma ogolo. Marka Ilaahina subxaanahu wa tacaala gaalo iyo muslim kalama soocine, ragga inay araggooda laabaan ayaa la amray, dumarkana inay araggooda laabaan ayaa la amray. Farqina ma laha inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay, farqi ma laha. Rag baa markay ay dumarka kala arkaanna indhaha maaragtay laaba, marka dhalooyinka telefishinada iyo ay imaadaanna waxay leeyihiin may akhbaartan sheekh ka fiirsanayna. Akhbaarta ma indhaha lagu fiirsadaa, ma dhagaha lagu dhegaystaa, mase indhaha lagu dhegaystaa? Marka mar walba waxaa la rabaa inaad maaragtay araggaaga waa ammaano, waa nicmad qaaliya Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Shukrigeediina wuxuu ku jiraa meeshii loogu talagalay u isticmaal. Ogowna balaayo dhan waxay ka bilaabataa mafaasidda, akhlaaq xumida, zinada, waxoo dhan waxay ka bilaabataa. Kullu shuruuri mabda'uhaa min annadar wa mucdamu nnaari min mustasghari sharar. Balaayo dhan eegmay ka bilaabataa: nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'un. Balaayo meeshaas ka dhacaysa. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Gaala ha ahaadaan, muslim ha ahaadaan, adugu maaragtay ninkaagan ragga ah araggaaga inaad laabtaa lagaa raba, gabadhuna inay ragga ka ajnabiga araggeeda ka laabto ayaa la doonaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Su'aasha 11aad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: xukaamta Carabta ma lagu sheegi karaa munaafiqiin maadaama ay ka aamuseen arrinkii Falastiin?
Arrinka walaalaha Falastiin u gurmadkooda waajib qof kasta oo muslima oo saaran weeye. Xukaamta keliya ma saarna, qof walba meesha uu joogo iyo awooddiisa ayay saaran tahay. Hawshaasoo qofka uu ka haro oo uu ka fadhiistana, waxa ugu yar ee qofka uu ku mudanayo waa inuu faasiq yahay. Markay ka fadhiisteen meeshan Baytulmaqdis gelitaankeeda oo la amray Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, markii qoomkoodii la amray ay diideen, falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin yuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka iyadoo musiibadaas iyo culayskaas lagu fiirsadana, haddee waa musiibo aad u weyn. Marka fisqi iyo fujuur aad u weyn ayay ku dhaceen. Hadday ka qayb qaataan oo gaaladii la saftaan oo raacaanna, hadde fisqi iyo nifaaqba waaba ka gudubto, ridde iyo kufri ayayba gelaysaa. Laakiin adugu waxaad booskaa taagan tahay shucuubta waxaa la rabaa, waxay rabaan qolo walba oo qolada kale inay eedda saartay rabaan. Marka adugu waxaad qaban karto, carabaa wax qaban weysa iyo xaakimaa qaban waaye kaa saari maysa. Qof walba booskiisa ayuu mas'uul ka yahay oo la rabaa wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Su'aasha 12aad waxay la sii socotaa su'aashaas. Sheekh, kooxaha Shiicada ee Iiraan sheegta inay Falastiiniyiinta u hiilinayaan ma lagu taageeri karaa, iyaga oo Suuriya xasuuqii ay ka geysteen la ogyahay wakhtigii Bashaar Al Asad?
Horta labaa loo kala qaadayaa. Annaga markayna joogto, annaga kooxahaas wax taageeroo naga dhexeeya haba yaraatee ma laha. Qolyahaas waa qolyo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam caydooda diin ka dhigtay. Shariif Cabdira'uuf ayaa waxaan ka maqlay rawdada annagoo jooga ayaan masjidkii nabiga dhexdiisa sala allahu calayh wasalam waxaan maqlay buu yidhi mid dhahay: "Allaahuma alcan sanamay Quraysh Abi Bakrin wa Cumar." Ilaahu Quraysh labadoodii sanam lacnad, Abubakar iyo Cumar. Marka ninka diin ka dhiganaya Abubakar iyo Cumar lacnadooda lama taageeri karo, waxna laguma darsan karo. Laakiin marka dadkaas xagga dhibka haysto oo sunniyiintii ay ka goosteen taageerada ka goosteen, carabtiina ay ka goosteen, Hadday shiico taageerto, cid allaale ciddii taageerta ayagu inay qaataan way u bannaan tahay. Oo wadaaddo waxaa jira markii Maraykanka Khaliijka la soo dejinayey oo Ciraaq lagu duulayey, fatwooyin dhaadheeraa la soo saaro. Waxaa la yidhi Ciraaq si loogu duulo oo marka Maraykan waa la kaalmaysan karaa. Marka haddii Maraykan muslim dilkiisii ha loo kaalmaysta rag ay fatwoodeen, marka ragga Xamaas oo albaab kasta laga xiray hadday shiica hub siiso ama ay maaragtay lacag siiso inay qaataan wax lagu diidayo ama wax lagu eedayo ma laha. Marka inay Yahuudda hadday kugu kaalmeynayaan la dagaalankeedana hadday ka dhab tahay waa la kaalmaysan karaa. Oo Madiinaba Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markii wasiiqada yahuud iyo muslimiin iyo munaafiqiin baa wada deganaa in magaalada la wada difaaco, ayagaa ka baxayoo oo qadri sameeyey, saas daraaddeeda looga saaray maahane. Laakiin asalku nimankaa niman qadiyad muslim inay taageeraan u socdana ma aha. Qowmiyad farisiya inay soo nooleeyaan ayay rabaan. Hadday wax qabanayaanna Xamaas waad aragtaan sanadii 4 bilood ay keligood dagaalamayaan, hubka ay haystaan qawda maqashay waxna ha u qabanin ma ahane, waxay u qabteenoo macno lehna ma jiraan. Waxyaabaha qaar ay u qabanayeenna waxay rabeen inay sumcad kaga kasbadaan, annagana ay taageero nooga helaanoo wayna nooga heleenoo waa taas shiicadii bisaa taageerayso, siyaasaddaasay oga dan lahaayeen, wax kaloo oga dan lahaayeen haba yaraatee ma jiraan. Nimankaana qadiyadda daacad kama aha. Marka Ilaahay dadkaasna ha u hiiliyo. Qaladka muslimiinta sunniyiinta ama Carabta ay galeen ayaa keenay in shiica meeshaas ay tidhaahdo annagaa kaalmayno ama annagaa taageerno. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh wbaaraka allahu fiik. Sheekh, su-aasha 12aad saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, salaadaha sunnaha ah haddii ay iga tagaan sheekh, ma soo qallayn karaa?
Istiqaamada qofka inuu camalka uu sameynayo istiqaamo ku yeesho waa wax aad iyo aad qaali u ah. Waxa aad joogtayn jirtay hadday kaa tagaanna inaad soo qallayso waa arrin mashruuca. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam salaaddii duhur markuu tukaday yaa wafdi Cabdulqays ayaa u yimid, sunnadii ayuu ka mashquulay. Casarka dabadiis ayaa la arkay isagoo laba rakca tukanaya. Markii la weydiiyo la yidhi maxay tahay salaadan aad tukanaysana, waa labadii duhurka ka dambaysayoo wafdigaasaan ku mashquulay. Marka haddaad lahayd raatib oo salaadaha qabli iyo bacdi aad tukan jirtay, hadday kaa tagto inaad soo qallayso way fiican tahay, weliba adoo horey ka sameeyo kalea laguu qorayaa. Nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam salaatuleylka qofka hadday dhaafto habeenkii xanuun ama hurdo ama ay wax ku dhaafto, subaxii duhurka iyo subaxa inta u dhexayso hadduu la yimaado asagoo habeenkii tukadoo kale ayaa loo qorayaa. Marka way fiican tahay wixii aad ka caado yeelatay oo khayra inaad joogtayso, hadday kaa tagtana aad soo qallayso salaad iyo kheyrkeedba.
Jasaaka allahu khayr sheekh wbaaraka allahu fiik. Su-aasha 13aad sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa nin dhalinyaro ah sheekh, guurkii ma awoodo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhalinyaro guursada, ninkii aan awoodinowna soon. Soonkiina sheekh ma awoodo, daruuro ay haysta. Sheekh, talo kale may haysa?
Waxaa waaye islaanaa tiri ninkan feeraha weyn leh gabadhayda kama dhali waayine hagaraa ku jirto. Marka ninkan dhallinyarada ah oo caafimaadka qabo, xoogga qabo, ma soomi karo, hagaraa ku jirto. Marka kuwa ciyaal suuqa meeshii xadiidkii waatuu ah faman lam yastadic fa calayhi bisawmi, soo ma ahayn? Markaasuu inta wuxuu isku daray macsiyadii oo weliba maaragtay uu shaati inta u geliyo oo weliba maaragtay uu wax aad u foolxun. Marka faman lam yastadic fa calayhi bisaabuun kulaha, oo marka gacantii iyo maaragtay shahwaha la isaga keenadii ayuu haddii adkan kari weysay halkan soo aad ma waxaa iga rabtaa marka hadda inaan ku dhaho way hawshaas haddii aad maaragtay soonka kari weysay halkaas aad ma iga rabtaa ku dhihi maayo, mana kuu fiicno, raganimadaadana uma fiicno, caafimaadkaagana uma fiicno, Allah subxaanahu wa tacaalana raalligarayntiisa kuma wanaagsana. Shahwadan iyo xooggan iyo dhallinyaronimadan waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Dad badana hawshaas ku fashilanoo oo daawo iyo meelay ka keenaan iyo rafaad uu haystaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan uu ku siiyey Ka mahadcelinteeda waxay ku jirtaa inaad ilaaliso oo aad soonto. Haddaad soon kari weysana, waddada kuu furan, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih, inaad dhoorsanaato. Dhoorsanaantana waxaa keenaya, wuxuu yidhi, moogtahay intaad adigu mukulaal balaq iyo hilib iyo alaab maarata aad ku hor waddo maanta o dhan bis kaaga tegi mayso. Marka hore aad indhahaagii fasaxdo, shahawaadkii iyo musalsalaadkan iyo alaabtan balaayada iyo moobeelladan la salaaxayo aad ku jirtaa maanta oo dhan, shahwadii cirka aadaysa, meel lagu bixiyana lama hayo, soonna ma awoodo. Adeer, naftaada been ha u sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta mashquuliyo, cibaado ku mashquuli, soonkaas ku mashquuli, daacaad kale ku mashquuli. Marka xalku wuxuu ku jiraa inaad maarata Ilaahay weydiisato inuu farin kuu furo, Ilaahayna aad bariso, laakiin marnaba macsiyo maaragtay loo qiildayi maayo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh, wbaaraka allahu fiik. Su-aasha 14aad sheekh waxay ka timid maamo, waxay leedahay: wiilkaygii oo qaangaadh ah oo ay salaadii ku adag tahay, haddii aan wax siiyo, cunno aan siiyo, wax dembigii ma iga soo gaadhaya?
Horta maamadaas waxaan leenahay, qur-aan alfaxmaalo ka hallaabay albaqaro kama hagaago. Ilmaha marka hore intay jilicsan yihiinoo maaragtay aduu aad tarbiyeynayso, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasir aw yumajisaanihi. Mas-uuliyadda waajibka marka horea la rabaa awlaadda inay intay toddobada jiraan in salaada la amro, 10 markay gaaraanna lagu garaaco. Marka haddii marka hore waalidka uu kaalinkiisa qabtay, haaliban waxay u badan tahay ilmuhu inuu tooso. Haddii maamadu ay horay maaragtay oga gaabisay, Ilahay inta istikfaar la timaado, ilmahanna waano iyo inay u caqli celiso iyo meelahan khayrkan oo kale uu ka socdo la geeye iyo in dadka khuruujka baxa lagu daro si maaragtay iimaankiisa usoo xoogoobo, salaaddii usoo jeclaado, wasaa'il fara badan ayaa lagu hagaajin karaa. Xalkuna ma aha hadda guriguu joogaa, marka inaad maaragtay daacadii iyo salaaddii inaad amarto waa waajib ku saaran. Isaguna waxaa la rabaa waalidka in loo baarinimo falo, waajib weeye. Ilaaha nicmadan isugu kaa rakibay oo aan wax lacaga lagaa qaadaynin maanta, haddii sida taleefanada lacagta loogu shubanayo, ninkan hadda salaadda lagu kari la'yahay, aragga rasiidkia kaa dhammaaday ku shubo haddii ay ahaan lahayd, maqalkana araggii rasiidkia dhammaaday ku shubo, maalinkii 1000 ragcoo tukan lahaa, 1000 iska dhaaf shan ragcadoode haddii laga dhihi lahaa rasiidka maaragtay laga dhigi lahaa way sahal. Marka waxaan leeyahay maamadaas ilmaha u ducee, maaragtay suxbada iyo dadka wanaagsanna kula dadaal. Marka adigu salaad la-aantaas ha ugu kaalmaynin. Haddii marka xal ay ka mid noqonayso in laga gooyo uu ku hagaagayo, way fiican tahay. Aakhiru dawaa'i alkayu weye. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh, wbaaraka allahu fiik. Su-aasha 15aad sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, su-aashaydu waxay tahay, YouTube-ka waxa aan ka dhagaystay sheekh dhahaya aayaddan qofkii ku ducaysta sujuudda dhexdeeda 40 jeer muraadkiisa oo deg deg ah ayuu helayaa, waana aayado badan, laakiin aayaadkaasi waxaa ka mid ah xasbuna allah sayuutiina allahu min fadlihi warasuulihi inaa ila allahi raaqibuun. Sheekh, warkaas sheekhaasi uu sheegay wax xadiisa oo ku soo arooray ma jira?
Horta qur-aanku ducada Ilaahay la baryaayo subxaanahu wa tacaala waa barakaysan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala udcuunii astajib lakum waa kan dhahaye. Qofka markuu sujuudsan yahayne, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faijtahiduu fi ducaa faqaminu an yustajaaba lakum. Ducada way fiican tahay, laakiin laba arrinaa la rabaa inuu qofku ku baraarugsanaado: rukuucda inta lagu jiro iyo sujuudda inta lagu jiro qur-aan in lagu aqriyo waa la iska reebay, lama ogolo, waa mamnuuc. Marka haddii aad sida su-aashan ku jirtoo kale, xasbuna allah sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu inaa ila allahi raagibuun, inaad ku ducaysato aada aqriso haddaad u baahato, qur-aan ahaan haddaad ugu niyeysato waad ku dambaabaysaa, ilaa sujuudda qur-aan in lagu aqriyo looguma talagelin. Laakiin duca ahaan inaad u aqriso ood Ilaahay maaragtay ku bariso waa wax wanaagsan. Ibnu Baas raximah allahu tacaala baa warkan maaragtay laga sheegaa oo haddii aad aayaddaas aqriso, weligeyba intaan wax waayo ma oon aayaddaas aqriyo waxaan waayeba maaragtay horaan ka helaya. Marka qur-aanka oo dhanba, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, waa ducadii nabiga ugu badnayd sala allahu calayh wasalam.
Oo Carafo uu ku aqriyey, dawaafkana uu ku aqriyey, haddana waa aayad qur'aana. Marka markaad aqrinayso qur'aan ahaan u niyeysan mayside, duca ahaan. Marka biniyati ducaa, ducooyinka qur-aanka ku jira oo dhan sujuudda waa lagu aqrin karaa, laakiin biniyat qur'aan ahaan lagu aqrin maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Su-aasha 16aad sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyay: fal aan caadaystay oo xun samayntiisa, haddana aan go-aan ka gaadhay inaanan dib ugu noqon, haddana waxaan is arkayaa un sheekh aniga oo dembigii ku dhex jira. Sheekh, ila tali.
Qofkani waa qof maaragtay dhinacna ka fiican oo go-aan qaatay inuu xumaantii ka haro. Horta waa ku mahadsan yahay, waa nin raga, laakiin raganimadiisu waa naaqise, nin labeeyey ma talinin. Marka go-aan aad qaadatay inaad dib uga laabato waa daciifnimo. Xoogaa halkaas raganimada xooji oo maaragtay dib u gurashada waa ceebay kugu tahay, ka joog. Waa ku mahadsan yahay go-aanka uu qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha baryo. Waxaana waxyaabaha dad qofka u kaalmeynayo inuu istiqaamo yeesho, wixii uusan gadaal ugu laabanin, inuu asbaabta keenaysa waxaan inuu ku laabto marka hore inuu fiiriyo asbaabtan uu ka fogaado. Dadka qaarkood bii'a xunay ku jiraan, bii'adaa xunay ku jiraan, bulshadaa xunay ku jiraan dhexdooda ma ku hagaagi karo. Musqusha dhexdeeda mara hadday kaaga dhacdo ayadoo najaasadii ku dhex jirto, haddaad biyo kasta ku shubto daahir ma noqonayso, laakiin markii laga soo saaro wax yar oo biyo ah ayay ku daahir noqonaysaa. Ninkii 99-ka naf ama 100-ka naf dilay daawadiisa waxay ku jirtaa la yidhi meeshan xun ee dadka xun ay joogaan ka tag. Marka asbaabta keenaysa dadka bii'ada xun in laga dhex baxo, saaxiibka xun in la gooyo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala ayaaba ninkan hadda xaaladda haysato ayuuba wuxuu ka alifay kitaabkiisan Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can idawaa'i ashaafi ama adda wadawa la yidhaahdo. Qofka inuu aqriyo kitaabkaas ama uu dhagaysto wax badan uu ka faa'iidayaa. Waxaa keenaya inuu qofka gadaal u gurto aljahlu billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa inuu qofka jaahil ka noqdo. Ilaahay inuu ku arkaayo oo ku maqlaayo haddii maankaaga uu ku jiro kaama suurtooda inay wax kaa yimaadaan. Marka iimaanka xooji oo maaragtay bii'ada xun ka dhexbax, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryadiisa badi. Qofka jaanibna hadduu qofkan yahay qof maaragtay mutasaahila oo waxaan maaragtay fududaysanaya, waxaan leeyahay iska ilaali. Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakunana min asaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum faacaqabahum nifaaqan fii quluubihim. Waxaad Ilaahay ka ballan qaatay oo la fulin waayo, munaafiqnimo qalbigaa inay ku daabacanto khatar weeye, iska ilaali. Hadduu ninkani maaragtay nin mutasaahila ahaynna, waxaan leeyahay dhinaca rajada fiiriyo. Xadiidkii saxiixeynka, adnaba cabdii demban, addoonkaygii dembi ayuu ku dhacay, facalima ana lahu rabban ya'khudu bidembi wayacfu. Wuxuu ogaaday Rabbi dembiga dadka ku qaada oo haddana inuu leeyahay, waa ka toobad keenay, haddana naf iyo shaydaan la xiriiray, mar labaada uu simbirraxday, mar labaad haddana yaa Rabbi. Marka waxaan leeyahay horta koowaad istikfaarta laazim, towbadana maaragtay xooji, bii'ada xun iyo dadka xunud ku dhex jirtana ka dhexbax. Ilaahayna ha kugu kaalmeeyo. U duceeya ninkaas, towbadiisa Allah aqbalo, go-aankiisi hore Allah xoojiyo, raganimadiisana Allah u kaamil yeelo, labeebnimada iyo labalabeynta iyo dib u gurashada Allah ka ilaaliyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wbaaraka Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk.